Goobaha taariikhiga, tusaale ahaan Soomaaliya kale waxaa ku yaala masjidkii ugu horreeyay ee qaaradda Afrika laga taago intuusan Islaamku gaarin magaalada Madiina, oo masjidkan magaalada Seylac ku yaala oo Dil Qiblateyn la yiraahdo waaye. Runtii aad baan uga xumahay inuu burbursan yahay, oo taariikhdii wadankay ka mid tahay. Runtii meelaha in la xifdaa u baahan tahay ay ka mid tahay, leanno beriyadaad ku faanaysaa.
Markaan fiirino dhanka waxbarashadaada, xilligii waxbarashada aysan kugu soo dhicin inaad qoraa noqotid ama alfa, waxbarashada sida isku ahaydeen?
Qof oo nin isfahanjari inkastoo, laakiin waxbarashadeeda inta badan waxaan iska jeclaa dhanka taariikhaha, historyga. Inta badan daabuurka markii lagu qorayo dhanka taariikhaha lagu qori jiray. Marka barnaamij waxaa soo jeedi jiray la yiraahdo Islaamka iyo Dunida, waana buuggii ugu horreeyay ee aan soo saaro. Wuxuu ahaa Islaamka iyo Dunida, barnaamij la yiraahdo Saaka iyo Dunida, 2007 TV-ga qaranka ka baxay ayaan kusoo qaatay. Marka inta badan dee macalinku markii barnaamij lagu qorayo, dee Mustafa taariikhda ha lagu qoraa dhihi jiro, taariikhda aan liga daba fariisan jirin.
Xilliga dhexe maxaa ku qeexday oo tusmooyinka ayaa ka mid ah?
Dhexe oo taariikhda Soomaalida, xilliyadii dhexe waxa waaye xilligii oo ay yimaadeen nimankii caddaanka ahaa ee gaalada ee dhabarka badahooda ka yimid ee gumaysiga waddankeena uu yimid ayaan ku qeexay, iyo waddanka waxay ka qabteen ama waxyeello ah ama wanaaga.
Nidaamka dowladdii hore ee Soomaaliya muxuu ka mid muxuu ahaa?
Nidaamyadii dowladihii hore wuxuu ka hadlayaa boqortooyooyinkii ama saldanadihii kala duwanaa ee dhulkan East Africa ama dhulka Soomaalida ay degto soo maray. Uu ka bilaabayo boqortooyada Abal oo ah runtii boqortooyo dad Islaama oo ilaa dhulka Ethiopia, Eritrea ay gaarsiineed, boqortooyada Ajuuraan.